Maxay tahay khilaafka xooggan ee xilligan soo kala dhexgalay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Buurdhuubo iyo ciidanka Itoobiyaanka ee nabad ilaalinta u joogo isla degmada Buurdhuubo? Arrintaa ayaan rabaa inaan si yaroo kooban inkaga dabageeye. Haddii uu muuqaalkan idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Sida wararka aynu ka helayna magaalada Buurdhuubo ay noo xaqiijiyeen, waxaa jira khilaaf labadii maalin ee u dambeysay ka taagnaa magaalada Buurdhuubo una dhexeeya saraakiisha ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ATMIS qaybtooda Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Buurdhuubo. Khilaafkaasoo xoogeystay ayaa waxaa la sheegayaa inuu najiida la'aan maanta kusoo dhammaaday. Matoorkii ay biyaha ka cabayeen oo webiga saarnaana laga soo jiitay. Wax garowsho ah ma aysan bixin ciidamada Itoobiya, sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil ku sugan degmada Buurdhuubo oo la rabay arrin iyo lacag lagu lahaa in ay ka garaabaan. Balse ciidamada saraakiisha halkaa Buurdhubo ku sugan ayaa waxay ii sheegeen inay u eg tahay waxoodu awood sheegasho, iyadoo la og yahay inuu khilaaf xooggan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka dhex jiro. Khilaafkaas oo maanta kusoo dhammaaday baraka ma leh iyo in matoorkii ay ciidamada Itoobiya ka cabayeen laga soo laalaabto lagana soo xaraysto. Ilaa hadda dhanka Itoobiya wax war ah kama soo bixin saraakiishooda, laakiin saraakiil degmada Buurdhuubo ku sugan oo aan la xiriiray waxa ay ii sheegeen inay laga yaabo saacadaha soo socda xataa inay kolonyo soo galaan, khilaafka halka uu gaaray owgeed, in saacadaha soo socdo ay degmada Buurdhuubo kolonyo ka galaan, aadaanna dhanka iyo Itoobiya iyo Doolow. Warkaa wixii kasoo kordha daqiiqadaqad ayaan idinla socodsiin doonaaye. Waa anigoo Birta Calanka oo idin leh, haddii uu mar labaad muuqaalka idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.